Ciisaan la hadlaya, beesha Ciisow, meel walba waa degtaaye, difaac waa inaad nin kasta oo qori qaadaa uu dhufays caawa gala.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan aad ujeedaan waa beesha Ciise oo ku dhawaaqday awaamiirtii uga cuslayd ee ku aadan dagaal adag oo ay ku difaacayaan deegaanadooda, siday ku dhawaaqeen xubno ka mid a dhaqanka iyo hoggaanka beelaha Ciise. Beesha Ciise ayaa ku dhawaaqday tallaabo adag oo dagaala kadib weerarkii maanta lagu qaaday deegaanka Hulka ee lagu qaaday beesha Ciise, oo ciidamo ka mid a Somaliland ay weerar culus ku qaadeen deegaanka Hulka iyo sidoo kale deegaana beelaha Ciise ee deegaanka Hulka, halkaasi oo weerar xooggan uu ka dhacay. Beesha Ciise ayaa soo saartay go'aano adag, iyagoo si cad u sheegay in xilligan ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan ciidamada Somaliland, sida uu ku dhawaaqaya mid ka mid ah xubnaha beelaha Ciise oo ku dhawaaqay in dagaal adag ay u diyaar garoobaan. Sidoo kale waxa uu ku amray in deegaanadaasi la difaaca, sida uu ku dhawaaqayo, kadib markii ciidamo ka mid ah Somaliland maanta ay weerar culus ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Hulka ee ku yaala bariga magaalada Lughaye ee ka mid a gobolka Awdal. Waxaan kugula wadaagi doonaa sidoo kale xubnaha ka mida beelaha Ciise ee ku dhawaaqay dagaal adag oo lagu difaacayo deegaanadaasi iyo sidoo kale go'aan xooggan kadib dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Hulka. Sidoo kale muuqaalkan kale aada u jeedaan waa guri ku yaala xarunta markaasi ee deegaanka Hulka oo gebi ahaanba markaasi ee weerarka xooggan lagu qaaday. Gurigan ayaa lasoo bandhigay tiradii ugu badnayd ee hub iyo rasaasa ee lagu garaacay, waxaana gebi ahaanba gurigaasi ku dhacay in ka badan markaasi ee boqolaal rasaasa iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo dhammaan qeybaha gurigaasi si weyn loo huwiyey. Wararka ayaa sheegaya in gurigaasi xubno ku jiray oo shacab ahaa ay si deg dega uga baxsadeen kadib markii ciidamada halkaasi gaaray ay iyaga oo aan waxba hubsan la sheegay in weerar culus ay ku qaadeen, sidoo kalena ay sheegeen inay ku sugan yihiin xubno ka mida beelaha Ciise ee hubaysan, sida ila deegaanka ay tilmaamayaan. Halkan gurigan aada u jeedaan waxa si weyn uga muuqanaya rasaas xooggan oo lagu garaacay, sidoo kalena ciidamada Somaliland ay si weyn weerar culus ugu qaadeen deegaankan ka mid ah ee deegaanada ay ku sugnaayeen markaasi dad shacaba oo ka mid a beelaha Ciise ee weerarkan culus lagu qaaday. Gurigan aada u jeedaan ayaa la sheegay inuu ahaa goob weerarkii ugu xoogganaa lagu qaaday, sidoo kalena ee gurigan oo la sheegay in dad xubno shacaba ay ku sugnaayeen oo ka mid a beelaha Ciise ay ka badbaadeen kadib markii rasaastii ugu xoogganayd gurigan la huwiyey oo ay ka badbaadeen xubnahaasi weerarkii ugu xoogganaa ee lagu qaaday. Iyo sidoo kale muuqaalada muujinaya xaaladda gurigan iyo sidoo kale weerarka uu la kulmay ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Sidoo kale waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalka xubnaha ka mida beelaha Ciise ee ku dhawaaqay tallaabo adagoo dagaal inay isu difaacaan iyo go'aanadan ay ka soo saareen kadib weerarkii lagu qaaday deegaanka Hulka ee ka mida deegaan maanta ee dagaal culus uu ka dhacay ee bariga magaalada Lughaye ee gobolka Awdal dhaca. Waxaan kugula wadaagi doonaa guud ahaan xogihii ugu dambeeyay xaaladda dagaal ee deegaankaasi, xiisada ka taagan iyo sidoo kale xaaladda xilligan ay ku dhawaaqayaan xubno ka mida beelaha Ciise ee go'aanada adag ka soo saaraya. Kahor intaan kula wadaagin, fadlan muuqaalka like taaboona, sii sheergaree saxbadaada kala duwan ee kugu weliyay baraha bulshada, nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyay, guud ahaan xoga xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan oo aan halkan kugula wadaagno ayaan mar walba kugula wadaagnaa daawadayaal.
Ciisaan la hadlaya, beesha Ciisow, meel walba waa degtaaye, difaac waa inaad nin kasta oo qori qaadaa uu dhufays caawa gala. Gurigiinnii baa laydinku soo doontay, waa jihaad weeyaan, jihaad isdifaaca.
Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa beesha Ciise oo ku dhawaaqday go'aan adag oo dagaal oo ay ku difaacaysa deegaanadeeda, sida ay ku dhawaaqeen xubno ka mid ah markaasi beelaha Ciise oo si cad u sheegaya inay iska difaacaan haddii ciidamo Somaliland ay weerar ku soo qaadaan kadib weerarkii maanta deegaanka Hulka ka dhacay ee lagu qaaday beesha Ciise. Weerarkaasi oo si toosa loogu adeegsaday xubno shacaba oo gudaha deegaanka Hulka ku sugnaa oo weerar culus lagu qaaday, sida wararku ay tilmaamayaan.
Muuqaalo lasoo bandhigay weerarka deegaankaasi ayaa la sheegay inuu imaaday kadib markii awaamiir markaasi uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee lagu magacaabo markaasi Maxamed Cali Aw Cabdi, kaasi oo Boorama uga dhawaaqay tallaabo adag oo weerar ah. Saacado kadibna waxaa lagu qaaday weerarkii ugu xooganaa deegaanka Hulka iyo deegaankan shacabkii ku sugnaa ee beelaha Ciise. Wixii ka dambeeyey, beesha Ciise ayaa dhankeeda ku dhawaaqday awaamiir degdega oo dagaal, iyagoo sidoo kale sheegay in loo diyaargaroobo dagaal adag iyo sidoo kale go'aano difaac, sida ay ku dhawaaqeen xubno ka mida beelaha Ciise oo aan kugula wadaagi doono oo go'aanadii ugu adkaa ka soo saaray, sidoo kalena ku dhawaaqay gala dagaalka iyo sidoo kale difaaca deegaanadiina siday ku dhawaaqayaan ayaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkooda. Dhinaca kale, muuqaalkan kale aad u jeedaanna waa deegaanka Hulka. Kadib weerarkii maanta waxaa lasoo bandhigay muuqaalkan aad u jeedaan oo ah guri ku yaala deegaanka Hulka. Waxaa ka dhacay weerar aada u xoogan, iyadoo gurigan lasoo bandhigay muuqaalo muujinaya rasaastii ugu xooganayd oo gurigan markaasi la huwiyey, sidoo kalena uu la kulmay gurigan xaaladii ugu adkeyd weerarkii maanta lagu qaaday. Weerarkan culus ee ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Hulka ayaa sidoo kale waxa uu si weyn u saameeyey guriga la sheegay in weerar culus lagu qaaday. Weerarka guriga lagu qaaday ayaa la sheegay inay ku sugnaayeen xubno shacab ah oo deganaa gurigan iyo qeybo ka mid ah, sida wararku ay tilmaamayaan, balse ciidamada weerarka ku qaaday ayaa waxa ay markaasi sheegeen in gurigaasi ay ku jireen xubno hubeysan iyo sidoo kale ka mid ahaa beelaha Ciise, balse waxay wararku sheegayaan in gurigaasi ee markaasi laga waayo xubnaha la doonayay. Waxaana ka dhacay weerarkan aadka u xoogan ee loo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, sidoo kalena si weyn gurigaasi loo burburiyey. Xaaladda gurigan iyo sidoo kale ee goobaha ka agdhow ayaa muujinaya boqolaal rasaasta noocyadeeda kala duwan ee ooda looga dhigay guriga, sidoo kalena si weyn u saameysay xaaladda guud ee deegaanka iyo sidoo kale halka weerarka lagu qaaday ee gurigan, oo muujinaya weerarkii maanta ee deegaanka lagu magacaabo Hulka iyo sida xaaladda gurigan ee weerarka culus loogu geystay oo ay waxyeelo markaasi gaarsiiyeen qeybo badan oo ka mid a gurigan. Waxaa la sheegay inay ka badbaadeen xubnihii shacabka ee ku sugnaa gurigan iyo qeybo ka mid a agagaarka gurigan, sida wararku ay tilmaamayaan, kadib markii weerarkadiisa lagu qaaday gurigan, sida ay soo bandhigayaan. Waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalka xiga ciidamo markaasi ka mida beelaha Ciise ee lagu amraya inay deegaanadooda difaacaan kadib weerarkii maanta, iyo xubno ka mida beelaha Ciise ee si toosa ugu dhawaaqaya go'aanadan adaga ee difaaca deegaanadiina, sida uu ku dhawaaqaya mid ka mid ah xubnaha amraya beelaha Ciise kadib weerarkii maanta oo sida tan u dhignaa.
Ciisaan la hadlaya, beesha Ciisow, meel walba waa degtaaye, difaac waa inaad nin kasta oo qori qaadaa uu dhufays caawa gala. Gurigiinnii baa laydinku soo doontay, waa jihaad weeyaan, jihaad isdifaaca. Qoryaa kala hadha, way jabayaan, waan arkaa, Ilaahayna waa jebinayaa. Dulmi bay ku socdaan isaa, tanna waa ku baaba'ayaan. Tii horena waan la hadlo, waa ku baaba'ayaan. Ilaahay beesha Ciise oo lagu soo maqan yahay caawa, oo nimankii Isaaq oo Hargeysa iska soo urursaday ay ku soo socdaan oo dagaal ay ugu soo socdaan oo ay leeyihiin hubkaanu ka dhigaynaa. Waxaan u sheegayaa maalmahaaba waan uga digayay. Horta marka ugu horreeya waxaan la hadlayaa wixii Habar Jeclaya ku jira, inaad jabaysaan ogaada. Horena waan idinku sheegay Gooja Cadde, maantana waan idinku soo celinaya. Waa ku jabaysaan galbeed, in kastoo Habar Jeclo qoristo gurigiinna iskaga noqo. Nimankani sidii Dhulbaanta idin qaban maayaan, golxuf bay idinka dharginayaan, waa difaac bay gelayaan. Makhraati Ilaahay ka ahaada. Ta kale guud baan ka hadlayaa, waa ku jabaysaan Isaaqow. Ciise haddaa weerartaan waa ku jabaysaan, meel walbana waa la joogtaan. Ilaahay haddaa garanaysaan, dad islaama tihiin, guryahaa ma lihidin. Labadan beelood idinka isku diraya, faraa kala baxa. Waa diideen. Allaahumma ballaqtu. Ciisaan la hadlaya, beesha Ciisow, meel walba waa degtaaye, difaac waa inaad nin kasta oo qori qaadaa uu dhufays caawa gala. Gurigiinnii baa laydinku soo doontay, waa jihaad weeyaan, jihaad isdifaaca. Qoryaa kala hadha, way jabayaan, waan arkaa, Ilaahayna waa jebinayaa. Dulmi bay ku socdaan isaa, tanna waa ku baaba'ayaan. Tii horena waan la hadlo, waa ku baaba'ayaan. Ilaahay waa qodobtaas. Ciise waxaan leeyahay isdifaaca. Wuxuu yidhaa gaalku yidhaahdaa self defense, Is not a murder. Ninku hadduu naftiisa difaacayo murder maaha. Waa dulmi baa laydinku soo doontay, dulmi baa laydinku wadaa. Nin la yidhaa ina Cumar Geellaa laydin dilaya oo magaca idin uu ku haysto meesha. Taasi waa qodob. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedan rasuulullah. Shaqo Ilaahay kuma lihin annagu. Waa bartii Gooja Cadde, sifaheedii baan arkaa iyo sixiradeedii. Ummad jabaysaan arkaa oo aan caqli lahayn oo ummad kale dhulkeeda ku socoto baaba'aysa. Maqhraati Ilaahay ka ahaada. Layma sheegin iyo iigu soo celi iyo maan maqlayn. Ina Cumar Geellana stupid maaha, waa nin Ciisa, hubkuu haystana waa ogtiin. Imikaba inamada yararee Habar Jecloy ka quusta 500 ee 200 ee halkaa lagu haysta aad ogtihiin ee janankiina ugu weynaa ku jiro, ninka ugu sarreeyey oo halkaa fadhiyo. Idinkana lama hayo meel laydinku xareeyo, waxaa laydinku xaraynayaa Golxof. Ogaada, hadhowba idinkoo barooranaya maan maqlayn iyo nalooma digin iyo nalooma sheegin. Meeshani maaha bari, meeshani galbeed baa la yahaa. 110 dagaal weeye. Sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.